Ugu horreyn shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha, saxaafadda iyo dadweynaha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal badan maan odhan, waxaan doonayaa laba erey inaan ka idhaahdo mowduuca ina hor yaalla tamarta. Intaanan gelinna, waxaan runtii ku taageersanay mudanayaashii hore mowduucii hore laga hadlayey. Codkayga waad maqlaysaan baan filayaa. Runtii intaanan mowduuca gelinna, waxaan Ilaahay u baryayaa horta inuu dadkeennan xanuunadan la sheegaya, qabyaaladan iyo waxyaabahan kale o dhan, inuu Ilaahay naga daweeyo, dalkeennana barwaaqo iyo nabad iyo dadkoo quluubtoodu saafi isugu inuu Ilaahay nooga dhigo. Mowduuca tamartu runtii waa mowduuc aad u wanaagsan, oo markaynu ka hadlayno horumarka waxaa la idhaahdaa lama samayn karo tamar la'aan. Tamartuna marka la eego waa mowduuc aad u ballaaran oo taabanaysa laydhkii, taabanaysa oo taabanaysa warshadihii, taabanaysa oo taabanaysa beerihii, taabanaysa iyo wax soo saarkii taabanaysa. Marka runtii waa mowduuc aad u ballaaran, laakiin dhowr waxyaabaha ugu muhiimsan een taaban karno waxaa ka mid ah tamartan laga dhaliyo laydhka, oo runtii waddankeena aad shidaalka ayaa la isticmaalaa. Laydhkana runtii dadku aad bay uga qayliyaan xagga qiimaha iyo awooddaba. Qiimihiisuna runtii waa qaali. Iminka Berbero kale aad baa looga qayliyay, Hargeysa lafteeda waa dhibaato badan baa ka jirta, weliba xagga saacadaha marka la eego, oo ay ahayd shirkaduhu inay dadka saacadaha siiyaan. Saacado xawaaro badan maraya ayaa suuqa yaalla. Markaad iska bedel istiraadana waxay ku odhanayaan tani way lacag yar bay soo qoraysaa iyo daa. Marka waxyaabahaasoo kale dadka culays badan bay ku yihiin in qiimaha runtii laga jabiyo oo dadku ay helaan laydh jaban, waayo laydhku maanta waa baahiya asaasiga buu ka mid yahay nolosha. Marka shirkadaha laydhkana runtii waxaan leeyahay waa dadkiina u naxariista, oo waqtigan adaga lagu jirana bal qiimaha dadka dib ugu noqda. Xagga awoodda marka la eegana runtii iyo qiimaha oo wada socda, waxay taasi runtii dhaawac weyn gaadhsiisay xagga warshadaha marka la eegay. Maanta warshad way adagta si waddanka looga samayn karo, waayo tamarteedu waa qaali, awooddeeduna way yartahay. Marka qofkii iminka warshad yar islahaa samee, wa cost of production, costkii uu wax ku soo saari lahaa iyo costkii kii uu wax ku soo saari lahaa baa ka badan. Marka taasina waxay dhaawac weyn gaadhsiisay in waddankeena warshado la helo yaryar oo shaqa abuurka runtii qayb weyn ka qaadan lahaa. Marka arrimahaas runtii qayb weyn bay ka yihiin. Waddamada jaarkeena oo kale, Itoobiya oo kale, dee leydh laga helaa way fiican tahay, leydh jaban baynu ku heli lahayn, laakiin ma garanayo dee shirkadaheenu leydhku inay bal iyaga laftigooda dib isugu noqdaan, oo waa kuwan imika midoobay, bal awooddii iyo qiimihii midowgoodaasina waa inu wax inoo taro oo aynu xaggii qiimaha dee lagaga nafiso weeyaan. Waxaa kaloo tamarta runtii jira tamar kale oo jaban oo waddankeena laga heli karo, sida tamarta laga dhaliyo biyaha, sida tamarta laga dhaliyo cadeedda, sida tamarta laga dhaliyo dabaylaha. Runtii dabaysha iyo cadeeduba runtii waa tamar weyn. Weliba cadeedda imika Berbero kale dadku aad waxay uga qaylinayaan leydhka, dee waayo shirkaddii leydhka ayaa isticmaalaysa shidaal mashiin bay isticmaalaysa. Waxay ahayd inay cadeedda isticmaalaan bay ahayd, waayo iyagana way uga jabnaan lahayd, dadkana leydh jaban bay heli lahayd. Marka ma garan kara sababta aanay dee u isticmaalayn, qalabkii inoo bay haystaanbe. Marka dee tamartaa kale ee muhiimka ah ee shidaalka, adduunyadu maanta leydhka kama dhalisaba, dee waddamada horumarka gaadhay kama dhaliyaan, dee shidaal kama dhaliyaan, waa shidaalku aad buu qaali u yahay. Waxaa laga dhaliyaa nuclear hadday tahay iyo hadday cadeed tahay hadday dabayl tahay. Waddankeena xataa daraasaad cilmi laga sameeyey waxaa la ogaaday dabayl aad u fara badan baa ka dhacda, dabayshaa badan waa loo isticmaali karaa in leydh laga dhaliyo. Marka waxyaabahaas ay ahayd runtii in la isticmaalo si dadku maaragtay ay u helaan. Hadday xitaa nahay, dadkaynu hadlaynaa, shacabkaynu hadlaynaa, shacabkaygu waxa weye waa inay helaan tamar jaban, waa inay helaan. Taas runtii waa muhiim. Weliba guddideenna qaabilsan golaha waa in arrintaa daraasad weyn lagu sameeyo. Dadka culays iyo dhib weyn bay ku tahay, hadday leydh tahay, hadday tamartan kale wax soo saarka laga dhalinayaba tahayba, runtii dhibaato weyn bay dadka ku haysaa. Marka waxaan soo.